Maamulkii hore ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa maanta ka warbixiyey dhismaha maxkamadda degmada Qoorlugud oo muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen dhismaheeda, waxayna soo dhoweeyeen doorashada isku sidkan ee ka qabsoontay guud ahaan Somaliland. Ugu horeyn waxaa dhismaha maxkamadani oo meel wanaagsan maraya ka warbixiyey maayar ku-xigeenkii hore ee golihii deegaankii hore ee xilkoodu dhammaaday, Axmed Xirsi, waana kan isaga oo ka hadlaya.
Halkani waa degmada Qorilugud. Waxaa maanta aanu u qabannay xafladdan aan ka hadlayo, annagoo ah goli degaanka ee Buuhoodle ee hore ee xilligood xilkayagii dhammaaday. Hanti wixii aanu haynayna maanu qaadan, meel lamaanaan dhigan. In aanu lacag wareejinno oo golaha degaankee naga dambeeya iyo maayirka naga dambeeya ku wareejinnana kumaanu talagelina. Waxaa nagala fiicnaatay inaannu wax muuqda oo dhismaa wareejinno. Sidaa darteed haddaanu nahay maamulkii degmada Buuhoodle, maayarkii iyo ku-xigeenkii oo sidaa kaga wakiila xildhibaanadii kale, wixii aanu u haynay degmada waxaanu Buuhoodle waxaanu kaga fulinay maxkamaddii dhismaha oo degmada Qorilugud laga dhisayo. Qorilugud oo ah degmooyinka Buuhoodle hoostaga ayaanu dhismaha kaga fulinay. Waxaanuna go'aansannay inaanaan akoonna kaga tegin, qofna wax ku wareejin, annana lunsan, aanu gacanta saarro wax muuqda dadkiina doortay ugu sii qabanno. Taas ayaanu maanta halkan ka caddaynay dhammaaday dhismahan oo aanu gacanta ku hayno haddaanu nahay goli degaankee Buuhoodle.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoorlugud, Maxamed Jorkonaban, oo soo dhoweeyey dhismahan maxkamadda ee ka socda degmada Qoorlugud.
Buuhoodle, maayarka iyo maayar ku-xigeenka waan u mahad celinayaa, iyo golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle ee nala soo shaqaynayay inta muddada badan. Runtii waxqabadkoodu maanta kan kow kama aha. Waad aragtaan maxkamaddii degmada Qorilugud waxaa lagu dhisay hantidii golaha, hantidii kabkii degmada Buuho, golaha deegaanka degmada Buuhoodle ay waxna gunada u qaadanayeen, waxna qaranka deegaanka inay wax ka qabtaan u dhigayeen. Waxay u dhigayeen maxkamaddan oo ka kooban hool, qolkii guddoomiyaha, qolkii xoghaynta xafiiska ahayd, suuligeedii leh, geydhkeedii leh, derbiyadeed, barnaamijkeedii leh, oo ah maxkamad dhammaystiran oo degmo. Runtii lacagta ku baxaysaana ay tahay lacag ilaa 15,000 oo doolar gaadhaysa. Waxaan leeyahay waxay qabadkay nala qabteen golaha deegaanka maanta Maxamed Xirsi iyo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq ka taagan yihiin, ka joogaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Axmed oo ah maayar ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle, wuxuuna ugu baaqay xildhibaanada bedeli doona inay waxqabad muujiyaan.
soo afmeerayaa Dhismaha maxkamadda ee guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Qoorlugud ay ka hadleen ee waxqabadkii golihii wakhtigiisu dhammaaday u dambeeyey una muhiimsanaa ayaan ku soo afmeerayaa. Waxaan leeyahay qolada naga dambaysa xilka la wareegi doonta, annagu wax baanu ka tagnay muuqda, idinkana waxaa laydinka rabaa wax muuqda inaad samaysaan oo bulshada waxa laydinku dhiibo sida aan u muujinnay si lamid ah aa ugu muujisan haddii Ilaahay qadaro. Waxaan soo dhaweynayaa golaha cusub iyo doorashada ka dhacday guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee labada gole isku sidkan. Gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxay degmada Buuhoodle.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.